Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Anigoo ah Dr. Cawaale Cabdulaahi, dhakhtar qaliin, bare sare, kana howlgala isbitaalka Dr. Sumayad Hospital. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo burooyinka dhuunta ku dhaca ama qanjirka yidhaahdaan thyroid, oo afka qalaad loo yaqaano goiter. Inay neefta qofka cariiri ay ku noqoto, wax laqida dhibaato uu kala kulmo. Goiterkan waxaa loo kala saaraa noocyo badan oo simple goiter, mid ay dhahaan nodular goiter, multinodular goiter, mid kale dhahaan dyshormonogenesis, oo ayagana inta badan environmentiga iyo waxyaabahaas lala xiriiriyo. Waxaa la arkayaa laba waaye: hyperthyroidism waxay dhahaan iyo hypothyroidism. Hyperthyroidism inta badan waxaa la arkaa qofka inay indhaha bannaan kusoo baxaan, neefta dhibto, wadna garaac zaaid la arko, qofkii shuban lagu arko, miisaankiisa hoos u dhaco. Hypothyroidism calaamadaha ay leedahay waxaa kamid ah qofka miisaanka kordhayo, caloosha inay fadhiisato, caado wareer siiba dumarkoo kale lagu arko, iyo wadnaha garaaciisa oo aada u hooseeya. Inta badan anaga dalkeena sa la socotaan waxaa jira gobollo aada uga fog xeebaha sida Mudug, Galgaduud, Baay, Bakool, kuwaasoo dhan iodineka ayaa aada ugu yar. Environmentiga waa lala xiriiriyaa, raashinadan la cuno la dhaho parasilica, radiationka, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha lala xiriiri kara ayay kamid tahay. Daaweynta marka waxay noqonaya baaritaano iyo daawo. Baaritaanada ugu muhiimsan waxay noqonaya in dheecaana la qaado la yiraahdo T3, T4 iyo TSH, iyo in ultrasound la saaro si loo arko burada. Waxaa kaloo muhiima in dheecaan laga qaado la dhaho FNA, si loo ogaado waxaan haddii kansar ay xiriir la leeyihiin haddii kale. Haddii marka intaas la sameeyo, inta badan haddii marka qanjirka shaqadiisa aad u badan tahay, TSH ka uu aad u hooseeyo, T3, T4 ka aad u badan yihiin, inta badan daaweynaa siinaa carbimazole iyo kiniiniyaal ay dhahaan propranolol, oo asna aan ugu talagalnay in, maxaa la yidhahdo, nagaraaca zaidkaan la yareeyo. Kadibna euthyroid waxay yidhaahdaan, oo ah in qanjirka normal functionkiisu kusoo laabto. Hypothyroidism ayadan waxaan sameynaa, maadaama qanjirka shaqadiisa aad u yar tahay, waxaan sameynaa in la siiyo L-thyroxine oo muhiim u ah, ama mararka qaarkood radioactive kuwa la siinaya jiro. So kuwaasoo dhan ayagana muhiim ayay u yihiin qofka in la siiyo. Waxaa kaloo asigana aan ugu dari karnaa iodine, iodized salt, cusbo yaro waxaa jirto oo inta badan xeebaha laga helo oo iodine ku jirto. Annaga su-aalaha ugu horeeya aan weydiina waxay tahay qofka haddii uu neefta dhibayso, wax laqida ay dhibayso, inta badan qalliin ayaan sameynaa. Noocyada qalliinka waa badan yihiin. Haddii hal dhinac uu ku yaalo kale waxaa la lobectomy, hal dhinac in la bixiyo, iyo in laga hortago in dhibaato ay ka timaado haddii kulla wada bixisho, hadduusan dhakhtar qalliin fiican uusan sameyn. Waxaa kaloo la sameyn karaa total thyroidectomy, haddii markaas qofkaasi for life inuu isticmaalay noqonay L-thyroxine. Sida ugu muhiimsan ee looga hortagi karo waxay noqonaysaa inuu kalluunka ama fishka inuu isticmaalo, in uu mar walbo uu qofka isku arko buro dhuunta ah inuu isbitaalka ama dhakhtarkii ku habboonaa uu gaaro. Marka qaarkood burada waxay noqon kartaa cancer, ayadana waxay leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan qaliin deg deg uu qofkaasi u helo ayaa muhiima, iyo daawooyinka kale u baahnaa kansarka ay ka mid tahay chemotherapy, radiotherapy, iyo midda ugu muhiimsan oo ah in daawooyinka loo qoro inay xilligoodii ku isticmaalaan. Aadaad umahadsantiin.